Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta oo Isniina xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga. Kulanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa looga wada hadlay arrimaha muhiimka ah ee horyaala xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo doorka Midowga Yurub uu ka ciyaari karo horumarinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Kulankaas ayaa looga hadlay qabsoomidda doorasho heer qaran, dib u habeynta ammaanka iyo dhammaystirka qorshaha deyn cafinta, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxaa isla soo hadal qaadeen dhinacyada dib u habeynta ammaanka iyo dhammaystirka hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa bogaadiyey guulaha laga gaaray dhinacyada dhaqaalaha iyo ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay, waxaana wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga uu sheegay in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dhammaan horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.